Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelanayno ambasadorka dalka Soomaaliya u fadhiya Belgium iyo weliba boqortooyada Yurub. Waa Ambasador Yonis Xaashi oo haatan asagu ku sugan dalka Poland, halkaas oo ka wada asaga iyo tiimkiisu howlgallo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo ee dagaalka iyo qaxa ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, 7dii maalmood lasoo dhaafay ee dagaalku uu ka socday dalka Ukraine ee Ruushku markaa u bilaabay. Dhallinyaradaas waxaanu ognahay cunsuriyad, gacan cunsuriyad iyo jirdil iyo dhibaato fara badan inay la kulmeen, marka laga soo tago duruufaha adag, raashin la'aanta, hurdo la'aanta, safarka dheer iyo qabowga ba'an ee halkaa ka jira. Haddaba ambasadorka ayaanu su'aalo ka weydiinaynaa waxa dowladda Soomaaliya ay arrintaa ka qabatay. Ambasador Yonis, aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamay noo tahay adigoo howlgal muhiima ku jira inaad 10-kan daqiiqa naga ogolaatay inaanu dhowr su'aalood ku weydiinay. Soo dhowow, ambasadore.
Salaamullah walaale Cabdixafiidow, sidoo kale.
Waa gartay, ambasadoro. Waxaan rabaa inaad bal dadka Soomaaliyeed sawir ka bixisid socdaalkaagii aad ku tagtay halkaas iyo ujeeddadiisa iyo wixii aad la kulantay intaba.
Wallahi hadda waxaanu ku sugannahay xarun weynaatay, xarun weyn oo la yidhaahdo Jekoska.
Waa gartay.
Udhexaysa xuduudda Ukraine iyo Poland, dhanka Poland ah, oo mid oo ka mid ah maaragtay ilaa 10-ka xarumood oo nagu heraarsan. Marka meeshaasaanu hadda ku sugannahay. Waxaanuna ka nimi Brussels annagoo ka jawaabayna fariintii nala soo faray ilaa madaxweyne ilaa wasiirka arrimaha dibadda.
Waayahay, waxaan haatan dadka bulshadana daawanaysa aanu shaashadda u saarnay sawiradii u dambeysay oo xafiiskaaga uu isoo diray, adigii iyo nin dhallinyaro ah oo jooga goobtaas hadda aad sheegaysid, calankii Soomaaliya miiska uu idiin saaran yahay iyo kombyuutarro aad dadka ku diiwaan gelinaysaan. Maxaad la kulanteen markaad gudaha tagteen?
Waxa weeye, Poland wasaaradda arrimaha dibadda baa runtii si kalgacal ku dheehan tahay noola dhaqmay oo askar soo raaciyey kuwa borderka ah, loo xilsaaray qof coordinator ah iyo askari gaara, xarun loo sameeyey aan ka dhex furanay xarumaha hadda maaragtay qaxootiga ku sugan yihiin. Marka taasoo runtii iyada dilana gelisay aniga iyo tiimkayga. Dadku waa badan yihiin, waa daaleen. Guddoomiye Cilmi, Liibaan Xirsi, Cabdiqaalib, dadkaasoo dhan waa daaleen. Dadkii qaxootigana maaragtay hawshoodii shalay maaragtay u dhammaatay, intoodii badnayd, gabdho u badnaa 7 xalay baxeen, 14 maantay arrintooda u dhammaatay, afarta dhimanna hadda lasoo wadaa insha Allah maanta ilaa berri aroorti inaan dhammaynaan insha Allah jeclaan lahay.
Waa gartay, Safiir. Waa maxay waxyaalaha caqabadaha ay Soomaalidu la kulmayso markay xuduudda yimaadaan? Waxaan maqlaynaa cunsurinimo, jirdil iyo in la dhaho laynka dib ugu noqda, inkastoo dumarka la soo daynaya qaarkoodna lagu dhegay oo la yidhi sharciga ma haysataan. Soo dhowow.
Haddaan in yaro dib u noqdo, dowladdu mar alle markay ka jawaabaysa arrinta tan waxay magacaawday laba xarumood, Brussels iyo Berlin, inay hawshaasi hormuud ka noqdaan, ay coordinate gareeyaan. Isla markiiba 24 buu dhacay shilka, 25gii ama 25kii February waxaan la xiriiray dhammaan dowladihii ku xeera ku maaragtay ku borderka kala wadaagay Poland, Romania, Slovakia, Hungary iyo Moldovia. Dhammaantoodna si wada jiray uga soo jawaabeen iyo keli keliya, waxayna ballan qaadeen in Soomaalidu marin safe helayaan, fiisana aan lagu xirayn iyo COVID intaba. Marka taas dilo badan bayna gelisay. Hadda waa maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali in uu Romania shalay la hadlay oo ay ka wada hadleen dhalinyaradii meesha sida wacan loo soo dhoweeyey, iyo maanta Slovak maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Slovakia. Marka intaba waxay kutusaysaa in dowladuhu ballan qaadeen in la badgeliyo dadka socotada, ardada socotada ee Soomaaliyeed.
Waay, waa gartay. Dabcan dadaalkaasaad wadaan. Su-aashaydii waxay ahayd arrimahan xuduudka ay kala kulmayaan Poland iyo weliba kan Ukraine oo arday fara badan oo Soomaaliyeed, wiilalba ha u badnaadaane, loo geystay gacan jirdil iyo dhibaatooyin, qaarkood meelay ku sugan yihiin jirinin. Waxaan ugu maqaalaa xafiiskaaga dadan kala hadlay in kuwaa laftigooda dadaal iyo loogu jiro sidii loo soo samata bixin lahaa, xaaladoodana loo ogaan lahaa.
Inta badan dadkii ardada Soomaaliyeed dad waxaa ka lumay documentiska. Qof waliba document hadduu ka lumo waa argagaxaya, dadka waa laga reebayaa, gaar baa loo fariisanayaa. Alxamdulilah, adeega oo maaragtay bulsho aan u hayno, safaaraduhu adeega bulsho ay u hayaan baa hadda agtooda loo keenay. Brussels iyo Berlin labaduba waxay sameeyeen inay adeega qofka markaas u baahan inay gacanta ka saaraan. Waxayna sameeyeen, labaduba waxay sameeyeen wax la yidhaahdo emergency certificate of identity. Qofkii taa helaa si nabada ayuu ku marayaa waddooyinka. Waana kala hadalnay Poland, sharaf weyn bay na huwiyeen runtii, maadaama iyada ugu weyneyd inta badan ay dadka Soomaaliyeed usoo qaxaan. Askartoodii, border controlkoodii iyo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xarumaha coordinatorska intaba waa nagala shaqeeya. Hal hal way iska dhacdaa askari oo maaragtay oo ka cabanaya documenti ma laha iyo waxaas, laakiin intooda badan alxamdulilah waa gudbeen. Maanta waxay marayaan iyo shalay iyo daraad German iyo maaragtay Holland.
Waa gartay. Marka dadkaanu markay German iyo Holland u taga ay u gudbaan iyo waddamada kale ee Yurubtan ah, ma waxaa ma
Noogu daraa waxaa weeye dagaalkan halkaa ka socda hadda iyo dhibaatada uu u geysan lahaa ardada, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo ardada ahaa oo markaa aad ugu maaragtay ugu jilcay waxa ka dhacay meeshaas. Inta badanna documentiga ka lumay iyagaa u badan marka aanu statistics samaynay. Marka mar hadday gudbaan oo ayan marka hore ahayn qaxooti oo hadda laakiin ay soo barakaceen, dabcan European Unionkan position ka istaagay waa ogeed wiigga hore inay soo dhoweynayaan dadkaa kasoo cararaya maaragtay dagaalka Ukraine iyo dhibaatada ka dhacda Ukraine. Marka taas annagu alxamdulilah ardada Soomaaliyeed iyo dadkay u taallaa, laakiin tan ahmiyadda aanu saaray waa xuduudahan inaanu dadka Soomaaliyeed lagu dhibin laguna aafayn.
Waa gartay. Wax dhaawaca ama dhimasho ah oo Soomaalida ka soo gaaray dagaalkan Ruushku uu bilaabay intaad og tihiin oo aad rajiis garayseen ma jirtaa?
Maya, alxamd maad Ilaahay way taa lafteedu. Ilaa hadda xitaa dhibaato weyn oo dilka booliiska hal iyo laba la sheegay maahe, ma hayno wax dhimasho ah iyo wax dhaawaca intaba.
Waa Ilaahay mahadiis. Waa hagaag. Haatan marka waxyaalaha ugu waaweyn ee labada qodob, saddexda qodob ugu waaweyn aad hadda gacanta ku haysaan aad isleedihiin arrintan hormariya waa maxay?
Waxa weeye qoladii ugu dambeysay hadda ku sugan xeryaha aan kula wadaagi doono oo kale ah Sak, Maydi, Bodiska, Lubenski, waa ilaa iyo 10 xero weeye. Marka ilaa lix waa ka dhamaynay, afar baa hadda noo hartay. Ilaa caawa afartaas inaan ka dhamaynaan jecelahay dhamayno, gacanta laga saaro qof walba Soomaaliya warqadda maaragtay la baxday emergency certificate of identity si waddada ugu maro. Kuwa aan oo haystana inaan booliska marka ay coordinatorska anagoo wadajira u sheegno dadkani ha baxeen. Marka waa caawa insha Allah inay dhammaantood baxayaan baan rajeyn.
Waa gartay. Marka haddii aanu eegno haatan hawsha aad qabateen, ma odhan karnaa inteedii badnayd weli way dhiman tahay mise inteedii badnayd waad dhamayseen oo yar baa idin hadhay? Sidee u qiimeyn karnaa?
Cabdixaafidow, mid ogow. Cabdixaafidow, waxaad ogaataa Soomaaliya inay jawaab ka bixiso arrimo noocaana markiiba ay xaruntii dhexe iyo madaxtooyo iyo xaruntii dhexe wasaaradda arrimaha dibadda iyo missionskii Soomaalida ku lahayd. Waxaan u malaynayaa dowladdii hore ma sheegi kara, laakiin intii dambaysoo dhan waa markii ugu horreysay. Marka annagu laftayada waxaanu ku jiraa tababar sidii loogu maaragtay loo respond garayn lahaa ama looga jawaabi lahaa arrimaha noocan deg deg kuu soo kordha. Wax badan baanu ka baranay, khibrad baanu ka baranay maaragtay, waana kaga mahad celinaynaa maaragtay madaxweynaha iyaga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali. Runtii ilaa hadda oo aan kula hadlaya, saacado ka hor wasiirka ila soo hadlayay, waxaa kaaga qabsoomay maaragtay Waddanka Moldova isagana ballan qaaday runtii saacadihii ugu dambeeyey, isna ballan qaaday in Soomaalida iyagoo bad ah aan fiisa lagu dhimayn ay marayaan, covidna aan la weydiinay.
Waa gartay. Dabcan waa arkay tweetkiisii saacadihii lasoo dhaafay uu kula hadlayey Hungarian foreign ministerka uu kula hadlayey. Waa arkay warqad cad, qoraal cad buu ahaa oo si fiican uu uga hadlayey, uuna ku dhiirigelinayey, dhiirigelina tusinayay dadka Soomaaliyeed sida loogu shaqaynayo. Muhiimad intee la eg bay leedahay 30 sano kadib shacab Soomaaliyeed oo waddan qalaad ku dhibaataysan calankoodii iyo dowladdoodii inay matalayso oo ay aan Soomaaliya haba taag yaraata hadday rabtee ay se caalamka la tartamayso, leedahay dadkan waa dadkayga, lama taaban karo, xuquuqdooda u dagaalamaya? Adiga laftiiaga dhiirigelin intee la eg bay ku siinaysaa? Muwaadiniinta Soomaaliyeedna maxay ka bedeli kartaa moralkooda?
Wallahi anagu shaksi ahaan waxay bartay page cusub oo ah rapid reaction, maaragtay, dhibaatooyinkan dhaco kale sida deg deg looga jawaabi lahaa. Iyo Soomaaliya waxay ka mid ahayd arrintan dhacday Soomaaliya dowladihii ugu horreeyey oo ka jawaabay noqotay. Waayo Poland lafteedu way ku baraarugtay oo Soomaaliya oo intaasoo maaragtay documenti ka yimid iyo intaasoo maaragtay safiirka ordaya, wasiirka ordaya. Marka taasaa waxay ku tusaysaa in isbeddel weyn dhacay dhanka maaragtay dowladnimada iyada iyo midda maaragtay dadka iyagaba. Hadda Soomaalidii aan la kulmay, aan u shaqaynay intii muddada ah, kalgacaylka ay u muujiyeen waddankooda runtii wax aniga muddada aan jiray ma arag. Waagi hore waa laga yaabaa, laakiin waktigan hadda waa igu cusub tahay. Marka taasaa diilan gelisay waddankan. Waxaan u malaynayaa inuu qabsaday jihadii Soomaaliya ay mid ahaan lahayd.
Marka waxaa leedahay dhallinyaradaas waxay dareemeen, maadaama markaad qurbaha joogtid waxaad dareemaysaa qiimaha dadkaaga iyo dalkaaga uu leeyahay iyo xornimada aad ku noolaan kartid, inay dowladdaadii iyo calankaagii ku yimaadaan oo lagu yidhaahdo waxaan ku matalaynaa, adigaan kuu shaqaynaynaa, muhiimad gaaray leedahay. Ambassador, hal mar ii dulqaado dadweynaha Soomaaliyeed. Halkaa shaksiga taagan ee dharka buluuga qabo, Ambassador Yonis oon hadda la hadlayno, iyo qof asaga la shaqeeya. Halkaa computer baa u saaran. Qof kastoo Soomaaliya yimaado waa la diiwaan gelinaya. Waxaan rabaa inaad sawirataan adigoo 3 ama 5 habeen soo socday qabowga, dhaxanta, xuduudka dhibaato fara badan kala kulmay, lagu cunsuriyeeyey, magacyo aan kuu qalmin Soomaalidana loogu yeerin lagugu yiri, dabadeedna yimid xaruntaas calankaagii taagan yahay. Waxaad dareemaysaa inaad tahay dal, inaad leedahay dad, inaad ka dhalatay. Hididiilo cusub bay ku gelinaysaa. Ambassador, kelimadaada u dambaysa adigaan ku siiyey, soo dhawow.
Waxa weeye, waxaan u rajaynayaa intii kalaankayaga waa gudanay. Dadweynaha dhammaantood waxaan ku borarinayaa in ay la socdaan dadkooda Soomaaliyeed oo meel waliba ay joogaan. Tan oo kale qof walba ku dhici kadhaa. Waxaa kaloo aan maaragtay u jeedin lahaa in dhalinyaradii hadda dhiman oo aan lahayn hadda la socda iyagana markiiba naloo soo sheegay saan jawaab uga bixino. Marka guul iyo maaragtay horumar insha Allah dhammaantay.
Ambassador, halkan Brit Somali TV iyo si shaksi ahaanba waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha aad u haysid ummadda Soomaaliyeed ee aad ugu adeegaysid ee dhibaatada iyo duruufaha adag wajahayay. Hididiilo horle ayay gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed inay arkaan dowladooda iyo calankooda inay maaragtay waxay ku tiirsan yihiin ay yihiin oo dad matala ay leeyihiin iyo waddan markaas matala. Wasiirka arrimaha dibadda waa u mahad celinaynaa, adiga ambassador waa kuu mahad celinaynaa, dhalinyarada kula shaqaynaysa hameen iyo maalin taagana waa u mahad celinaya 100%. Waxaana jeclaa ummadda Soomaalida inay ku diirsan doonto hawsha aad wadaan iyo dadkaas Soomaalida u gargaarteen. Aad baa ambassador u mahadsan tahay.